Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa taliyaha dalka Ethiopia waa Birhanu Jula. Wuxuu sheegay in madaxweynihii hore dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo in ka badan 5 sano bilaa sharci ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuu sheegay in sii deyntiisa la rabay in lasoo daayo uu walaac ka muujiyey. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia uu ka dalbaday inaan Cabdi Iley lasoo dayn karin, haddii lasoo daayana uu abuurahayo khalkhal iyo dhibaato kaloo jabhada uu samaysan doono. Sidoo kale dhinaca iyo gobolka Axmaarada dagaal waxaa ka socda ahli Maalik ah oo la isku jabay. Ciidamada dowladda iyo kuwa Faano ayaa isku adeegsanaya hubka noocyihiisa kala duwan. Wararkuna waxay sheegayaan in ciidamada militariga goobaha furinta dagaalka lagu jabiyey. Dhinaca iyo Eritrea waxay soo dhoobtay xuduudka iyo dalka Ethiopia u dhexeeya in ka badan 150,000 oo askari, kadib markii cod laga maqlay dowladda federaalka Ethiopia in ay qabsanayso dekadda oo ay dekad raadinayso ama ay dagaal ay ku qaadayso Eritrea. Iyadoo arrintaa uu Afwerki ka duulahaya ciidamadii ugu badnaa ayuu xuduudka soo dhoobay, wuxuuna diyaar u yahay in uu iska difaaco. Waa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed oo baryahan dambana lagu arkay inuuba yahayba horar oo dagaalada aad u raadinaya. Dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida haddii aan aadno, waxaa jirta musuq maasuq baahsan oo la degay maamulkaas, waxayna wararku sheegahayaan in ka badan 18 guri oo musuq maasuq loo samaystay in ay dowladdu ay dhistay. Weliba wararku waxay sheegahayaan guryaha waxaa loogu talagalay dadka kasoo horjeeda maamulka Mustafa Maxamed Cumar, in dadka kasoo horjeeda lagu xirxiro. Shacabka waxay sheegeen deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida in ka badan 200 oo qof in ay dadkooda ay raadinhayaan, jaan iyo cirib meel lagu dhigayna lalaayaho hadda dadku ay raadinayaan. Dhinacaya Canfarta haddii aan aadno, shacabka Canfarta waxay ka cabanhayaan musuq maasuq baahsan kaas oo uu ku kacay hogaanka ugu sarreeya maamulkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Waxaa ila daadihin doonaa Captain Serious, aqoon-yahan kasoo jeeda dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida, haddana masterkiisii ku diyaarinaya wadamada deriska. Captain Sodhow.
Waa dhowahay saaxiib.
Captain, waxaa jirta madaxweynihii hore aan ku bilowna ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaad la socotaa bil ka hor niman la xidhnaa in la soo daayey. Wuxuuna ku xidhan yahay sida ay Soomaalidu hadda u arkaan si sharci darruu ku xidhan yahay. Waxaana ay Soomaalidu ay og tahay ama ay iskugu sheekaysaa fadhi kudaryada kaga hadlaysaa inuu ninka Oromo uu xidhan yahay oo fikir Soomaaliyeed uunsan u xidhnayn. Arrintaas waxaa caddayn waxaa maanta u noqotay, waxaa hadlay taliyihii dalka ugu sarreeyey, waa Birhanu Jula.
Xoogga dalka Etoobiya.
Haa. Birhanu Jula wuxuu sheegay haddii Cabdi Iley la soo daayo in uu abuurahayo jabhad oo midda TPLF iyo Axmaarado kale hadda uu samayn doono. Meeshaana laga taageeriyo ciidamo badan asaga taageersan ee hadda ay deegaan ku sugan yihiin. Seed u aragtaa hadalkaas Birhanu Jula?
Hadalkaasi waa hadal runa, waa hadal la filahayay, waayo Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Inuu dacatiye u geystay shacabkiisa waxa weye su-aal yani kama taagna, oo taa waan ognahay colaadow. Muxuu ahaa sidoo kale marka madaxweynayaasha dowlad deegaanada Etoobiya o dhan sidaas waxa weye shacabkooda u cadaabayeen oo siyaasadda TPLF ay ku shaqeynayeen. Waxaa ka mid ah siyaasadda TPLF raggii ku shaqeynayey ee dadkooda waxa weye xidhxidhi jiray ee leynayey ee amarka TPLF fulinayay. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Oromo, gobolka Oromiya, Lemma Megersa baa ka mid a. Ninka ugu xun buu xataa TPLF uu kasii daraa. Dadka Oromada wuxuu ku cadaabi jiray waxa weeye qof yani qofkii ahay qof aan ahaynba inuu yahay Ola ama jabhadda loo yaqaano Onaag Shane ayuu ku eedeyn jiray. Marka banaankuna maanta Lemma Megersa uu joogaa. Cabdi Maxamuud Cumar dadkii waxa weye systemka uu ku shaqeeyo u waaweynaa ee Tigreega ahaa ee waxa weeye Getachew Reda iyo madaxda kale ee Tigreega uga horeeyaan giddi maanta waxa weye dabayshay joogaan oo banaankii wada joogaan, qaarkoodna waa madaxba. Marka Cabdi Maxamuud Cumar inuu waxa weye uusan u xidhnayn arrin dowlad deegaanka ama waxa weeye xasuuqa ka geysta dowlad deegaanka, dadka oo dhan baa wada garowsanaa. Tuhunkaana wuu jiray. Tuhunkaana maanta waxaa ifiye oo waxa weeye caddeeyey inuu waxa weye Oromo Cabdi Maxamuud Cumar u xidhan yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Etoobiya, muxuu ahaaye field admiral, muxuu ahaa ninka loo yaqaano Birhanu Jula. Birhanu Jula ayaa caddeeyey oo yidhi waxa weeye Cabdi Maxamuud Cumar haddii la sii daayo waxaan walaac ka qabnaa inuu sameeyo jabhad kasoo horjeeda waxa weeye xisbiga BB iyo dowladda federaalka Etoobiya. Hadda waxa weye wuxuu yidhi jabhada annagoo maanta u taagla buu yidhi, Fano u taagla oo Tigree u taagla, haddaan Cabdi Maxamuud Cumar sii dayno.
Inuu jabhado samaysanayo shaki kuma jiriyo, waxa weye xabad furin kale uu nagu furayo. Marka Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu u xidhan yahay maaha dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka xasuuq uu u geystay oo waxa weye Oromo ay ka naxaysa ama Abiy Axmed uu ka naxayo, Cabdi Maxamuud Cumar uma xidhna. Ee wuxuu u xidhan yahay xasuuqii dagaalkii yacni Oromada iyo dowlad deegaanka u dhexayn jiray, ee maleeshiyaadka Oromada ee dhulboobka dhulbalaarsiga wada uu kaga hortegi jiray. Arrintaa darteed buu u xidhan yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Waxa weeye case Soomaaliyeed uma xidhna. Waxa weye hadduu u xidhan yahay case Soomaaliyeed, dadkii amrahayay TPLF TPLda TPLF ah ayaa dibadda wada jooga. Marka Cabdi Maxamuud Cumar inuu Oromo u xidhan yahay waxaa caddeeyey taliyaha waxa weeye ciidamada xoogga dalka Etoobiya, Birhanu Jula ayaa caddeeyey. Saasna ha u ogaadeen shacabka. Marka Cabdi Maxamuud Cumar Cagjarna uma xidhna, dad waxa weye dowlad deegaanka u dhibaateeyey uma xidhna, Oromo u xidhan yahay. Oromona waxay ogtahay yani Cabdi Maxamuud Cumar in dad badan oo taageera uu deegaanka ka haysto, ee reer ballaaran kasoo jeedo. Sidoo kale ciidamada gaarka ah, geesyada Liyu Booliska, Cabdi Maxamuud Cumar aad bay u aaminsan yihiin oo waxay ugu yeedhi jireen Aabi Cabdi, Aabi ayay ugu yeedhi jireen. Sidaa daraaddeed marka ayaa laga baqaya haddii lasoo daayo inuu waxa weye jabhad u aas-aaso oo uu duurka galo ayaa laga baqayaa.
Cabdi Maxamed Cumar maxkamad weli si toos ah dembigiisa intay ku xukuntay maysa dhihin dembigaasuu leeyahay. Hadda waxaa weeye dadka in la fasaxaa iyo dadku ay sugahayeen oo la soo daayo. Maanta Birhanu Jula, ra-iisul wasaaraha, wuxuu ka codsanayaa in aan ninkaa la soo daynin. Haddii la soo dayn hayana dhibaatada hadda ay ku jiraan ee dagaalada tu ka daran baa yaa bilaaban doonta. Wuxuuna sheegay dalka Ethiopia haddii ninkaa la soo daajo in uu lamid noqon doono Syria iyo Libiya iyo dhulkan fara badan oo burburo Carabaha siday u burbureen. Marka wuxuu yidhi kuwa horan tabar ulaanahay, ku dambe haddii lasoo daayo waxay noqon bu Ethiopia in lagu kala dhaqaajiyo oo wadanku uu burburo, wadan kala tegey uu noqdo. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqata cadaawadda weyn ee Oromadu ay u hayso Cabdi Maxamuud Cumar inuu banaanka usoo baxo mar uu laydha adduunka uu ku raaxayso banaanka u imaado. Marka waxay rabaan in ay godka un ku hayaan, waxayna rabaan ugu dambeynta kolley hadallada siga muuqda inay ku dilaan iyagoo hadday xilka sii hayaan inay xabsigaa un ku dilaan ugu dambaysta. Haddii aan horey oga soconno, waxaa jirta dowladda dalka Ethiopia.
Colaada waan kaa dhexgalay. Hadalkan kasoo yeeray taliyaha ciidamada Etoobiya, ninkan u sarreeya ee Birhanu Jula, wuxuu caddaynayaa ciidamada Etoobiya ee Makalakanyaaga inay jabeen, inay wiiqmeen, in yacni jabhaddii waxaweye TPLF dharbaaxada ay ku dhufatay iyo dharbaaxadan maanta ay ku hayso, ay ku wado Fano, inuu kasoo waaqsanana yahay ayuu hadalkiisa caddaynayaa, oo aysan xilligan u taaghaynin jabhada hor leh oo ka kacda muxuu aha dowlad deegaanka.
Okay, aan aadno. Waxaa jira qodobada way isdul saaran yihiin. Waxaa jirta Abiya inuu ku goodiyey inuu Tigrey uu ku qaadi doono, waxaan wadaa uu ku qaadi doono Eritrea.
Eritrea.
Eritrea inuu dagaal ku qaadi doono. Eritrea waxay ciidamadii ugu badnaa waxay soo dhoobtay xuduudka ay la leedahay dalka Ethiopia, ilaa 150,000 oo askari ka badan oo hubka noociisa kale ee ku wata Ku kala duwan wata in ay xuduudka ay hadda dhooban yihiin.
kala duwan.
Waxaa jirtoo kale dhinaca Axmaarada la socda dagaal ku socda, Tigray way kacsan tahay. Abiye godkiisa biyo ugu soo galeen balaano horeyna dhinacan iyo Faano. Faano iyo ciidamada dowladda dagaal ahli Maalik ayay ku jiraan. Ciidamada dowladda waxaa sheegaya furimaha hore dagaalka in lagu jabinayo oo meel kasta uu baktigooda waran yahay. Bal noo faahfaahi.
Colaadow, ayaan hore muxuu ahaa qiimeyn ee ciidamada xoogga dalka Etoobiya sameeyeen oo ninkan iyo ku-xigeenkiisa Birhanu Jula iyo ku-xigeenkiisa ay hogaaminayeen, waxay ku sheegeen in 14 beri Fano lagu soo afjari doono. Fano markii lasoo afjarana waxa weeye weerar lagu qaadi doono Shacbiya. Shacbiya waxay u yaqaanaan dalka Eritrea aan u naqaano ayay Shacbiya ku caayaan oo ilaa dergiga Shacbiya u isticmaalaan inay ku qaadi doonaan dalka Eritrea. Marka 14 beri uu yidhi Fana lagu soo afjaraya, maanta waxa weeye 7 beri way tagtay. Faanana yacni fari kama qodno. Meel kasta waxa weeye dagaal baa ka socda, dagaal faraha la iskula tegey, dagaal la isku hilboobay, dagaal waxa weeye ciidamada Etoobiya ay kala garan la'yihiin qofka Faana iyo qofka aan Faana ahayn.
Way ku wareereen.
Ay ku wareereen. Heer waxay marayaan makalakayaga Etoobiya qof kastoo meel socda inay xabad wejiga kaga dhuftaan bay marayaan. Marka yani iyagu waxa weeye xal waxay u arkeen qofkani xataa Faanadu waxay bilowday inay isku qarxiyaan bay bilaabeen sidii jabhadii Tamil Tigers. Colaadow, qaraxan Soomaalida ururkan Alqushaash Al-Shabaab ay isqarxinayaan, waxa ugu horreeyey qaraxi ugu qof ruuxii ugu horreeyey isqarxiya wuxuu ka dhashay wadanka Bangladesh loo yaqaan, sorry, Sri Lankan ka wada.
Al-Shabaab.
Jabhad la yidhaha Tamil Tigers baa ka jiri jirtay oo mayada adag. Jabhadaasi marka ciidamada xoogga markay u taag waayeen way isku qarxin jireen. Marka waxay bilaabeen TPLF, Amxaaro, Fano inay ciidamada isku qarxiyaan bay bilaabeen.
Fano. Hadda.
Ciidamada marka shaki weyn baa gala, qof kastoo arko dhinacooda usoo socdo Xabad bay waxa weeye madax kaga dhufanayaan.
Taana waa nafnac si waxay cidaha ku dagaalamaysaa.
Cidiyahay ku dagaalamaysaa. Waa Axmaaro. Sharaf bay ka dhimanayaan. Waxay wacad ku mareen in Etoobiya ay kala diraan, hadday kala diri waayaanna in Oromo aysan xukumin oo ay xukumaan.
Ayagu ay xukun qabsan ama saa lagu kala tago.
Amxaaro ay xukunto.
Militariga meelaha lagu jabiyaa ka mid ah ee ay ku baaba'een.
Meelaha ay ku baaba'een waxaa ka mid ah magaalada Gojam, Debre Tabor, Debre Birhan, ee muxuu ahaa gobolkan loo yaqaano Walqayt ama Walqayta iyagu dhahaane, dhulkaasoo dhan dagaalo ahliya oo faraha la iskula tegay ayaa ka socda.
Yaa ka socda.
Kaadidooda wax way kalax lagu shubay makalkayaa.
Waxaa laleeyahay militariga markay xabadda iyo daryaanka iyo ooga iyo sunta meesha ka socota ay xamili waayeen, kooxa kooxay intay hubka u tuuran bay qoryaha iyo faana ayaga baa u gelahayaba iyagoo gurub u socda.
Sax. Way isdhiibahayaan raxan raxan iyagoo qoryaha taagahaya.
Way isdhiibahayaan. Waa kuwii lalahaa inay way soo afjarahayaan isbuucyada soo socda.
Soo 14 beri hore inay soo afjaraan.
Burhanu Jula, warkii Birhanu Jula, ciidamadu waxay bilaabeen inay gamcaha taagaan, isdhiibaan aada weyn.
Isdhiibaan. Sax. Marka ciidamadii inay isdhiibaan bay bilaabaan, raxan isku dhiibaan.
Hay.
Ciidamada inay isdhiibaanna waxaa sababaysa ciidanka Etoobiya makalkanyaaga ahaa Oromo u xibsiibtay.
Hay.
Oromo ayuu u diga rogtay.
Hay.
Marka Oromona waan ognahay xabadda waxa weye xabad ma rido.
Hay.
Oromo xabad ma rido, waa dad waxa weye yaamba iyo qodati iyo masigi iyo galey loogu talagalay weye.
Hay.
Marka ciidamadii waxay isku dhiibayaan raxraxan. Waxaa kaaga sii daran oo ciidamada u jabiyey jabhadda Fano, ciidamadii qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeday ee makalkanyaga ka tirsana ayaa waxay sirta ciidamada siinayaan Fano ay siinayaan. Ciidanku meeshuu marahayo, tignika intuu wato, tugay ag marayaan, meeshuu marayo, meesha maanta laga qadayn doono, meesha weerarka lagu yahay, xataa ciidamada targetkoodii qorshahoodii o dhan baa dhumay.
Sax.
Waayo waxaan ogay toddobaad ka hor halkan waxaan ka sheegnay, Colaadow, Ethiopian Airline qowmiyadda Amxaarada dadkii kasoo jeeday ee ka shaqaynayay in shaqa joojin lagu sameey, shaqada laga wadeeriyey, iyadoo lagu eedeynaya in yani ay dhaqaale ay siiyaan jabhadda Fano.
Ha, saraakiishi Sax.
Marka Amxaaro yani uli diirkeed bay noqotay, way midowday. Amxaara yani dagaalkan way u idishay, duq iyo doomba way ku jiraan. Dadkan Soomaalida waxa way la kala qaybinaya ee reeraha hoose finiclinaya maaha. Amxaaro waa Amxaaro, waayo Amxaaro iyo Oromo marka ama Tigrey lagu leeyahay, dadka Soomaalida horta waxa lagu waa abtirka. Dadkani yani abtir intaad aabbaha ka bilowdo, iyagu waxay abtirka abaatika abaatinow, yani intaad aabbaha ka bilowdo aad awowgaagii 30aad ku geynayso oo markaa wixii awowgaagii 30aad aad reeraysanayso ood shaqada ku siinayso ama dartii u dagaalamayso ama dartii aad qof kale uga helinayso. Ma laha Amxaare waxaa lagu leeyahay Soomaalidu hadda yacni soo ma jiro beelo adiga abtirkaagii abtirkiina ay isku soo dhicin, soo ma jiro?
Ha.
Laakiin maxay isku tihiin Soomaali? Soo iskuma tihiin?
Ha.
Soomaali aabba iskuma timaadaan, laakiin waxaad Soomaali ku tihiin luuqadda iyo muuqaalkaad ku tihiin, soo maaha?
Ha. Soomaali baa isku tihiin. Ha.
Marka Amxaarada markii lagu leeyahay qowmiyadaha kale Etoobiya, Amxaara markii lagu leeyahay nin abtirkiisa kusoo dhaca male.
Luuqadda la isku raacaya.
Abtirka way halmaamay sidii nimanka reer galbeedka Yurubiyaanka ah iyo Amerikaanku maanta abtir way ka guureen iyo indha yartuba, laakiin wax la dhaho qowmiyad baa jira.
Hay. Hay. Sax.
Marka Soomaalidu qabii yani wixii reer kula aabaa umaad u dagaalami, laakiin Amxaarada iyo qowmiyadaha kale waxay u dagaalamayaan qowmiyad, qowmiyad wax lay ku dagaalamaan.
Sax. Sax.
Marka Amxaaro say u idlay qorigay qaadatay, muxuu ahaa inay soo afjarto ayayna ugu talagaleen Abiy Axmed.
Sax.
Qorigana ma dhigahayaan, xataa wadahadal ma ogola, waayo Amxaaro iyo Tigree waxay rabaan hadba waxa weeye inuu mid nastay rabaan.
Hay.
Kan hadda marka Amxaaradu cabaar daalaan oo xoogaa tabartooda hoos u dhacdo, umaba dhacaysa ilaan Amxaaradu jaaniska ay Tigreedu weyday, jaaniska Tigreedu ay weyday ayay heleen.
Ha. Sax.
Tigreegu waxa weye Eritrea dhabarka ka garaacaysay, Masar baa ka safatay, Suudaan baa waxa weye col lahayd.
Sax.
Tigreegu dee intay xukunka hayeen hayay cadow badan beerteen, laakiin Amxaaradu saa maaha.
Yaa la nacay. Sax.
Suudaan baa taageersan, Masar baa taageersan, Eritrea taageersan, Tigreega laftooda hadda waxa weye kusoo biiray oo la raba in Amxaaro la midoobaan.
Xitaa Wagner baa lasoo geliyay dagaalka.
Wagner baa la soo geliyey, ma fahamta? Wadamada galbeedka Africa uu Ruushka ka keenay.
Ha.
Marka dagaalo xunxunba oo yani ahliya ayaa ka socda gobolka Amxaarada, laakiin lama ogaan karo.
Sax.
Soomaalidu yani media tegi kara male. Gobolka Amxaarada waxaa lagu soo rogay 6 bilood oo deg dega oo yani emergency law ayaa lagu soo rogay.
Sax.
Warbaahin baan tegi karin, hay'ada gargaar baan tegi karin. That's why markasta waxa weye muxuu waa gudcur baa la isku cunahayaa, wax is arki male.
Waa meel waxa weeye mugdi meesha la jira, waa gudcur dim bay isla tiri. Indhaha faraha adilsiri wax is arki bale, waa un la islaqi.
Haa, laydhka la isku dansaday. Abi wuxuu islaa ma taqaannaa hay'adaha iyo warbaahinta caalamka ah yaysan xasuuqa aad geysan doonto aad kusoo afjari doonto aysan arkin, laakiin isaga hadda la xasuuqahayaaba oo meeshii waxa weeye buundo oo bridge ahayd oo tog uu marahayay, ilaa laamigu markuu togu kusoo beegmo bridge baa laga dhisaa mogta, bridgeadii oo dhan baa la gooyey.
Ha. Aysan arkin. Hadhow seen aan lagugu maxkamadaynin. Asaga xasuuq ku socda. Ha.
Ciidamada Etoobiya yani say isku
Hadda ka hor baa inta ku sheegay inay cagafyo ku xidhayaan Faano.
Ha.
Way isla goynayaan.
Intay cagaf ku xidhan, 10 cagaf baa bridgeka lagu xidhi, kaaweyn adag baa lagu xidhi, 10-ka cagaf baa hal mar la isla dhaqaajin, marka bridgeka uu soo dumi. Ma fahantay? Marka Faanadu siday u dagaalamayso, si kasta waxa weeye qof maankiisa kusoo dhici lahayd ayay u dagaalamaysaa. Marka Abiy Axmed siduu waxyeelu garan laayay. Hadalkan marka Birhanu Jula maanta kasoo yeedhay ee Cabdi Maxamed Cumar uu leeyahay jabhad buu samaysanaya, wuxuu yacni ku tusayaa in maxay ahayd, Dowladdii ay tabar beeshay oo waxa weye ilkihii laga siibay oo Faanay u taagla yihiin.
Dowladdu tabar beeshay.
Ma fahantay? Marka dagaalka Faana halkaas ka socdaa. Etoobiya waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye ha isku jebiyey. Ilaa haddana waxa weeye ciidamadii muxuu ahaa Birhanu Jula wuu daldalahaya, goolka Amxaarada kusii daabulahaya. Goolka Amxaarada wax dowlad goboleed oo ka shaqaysaa ma jirto. Emergency law baa ka jira. Dowlad goboleedka kuwii loo magacaabayna waxay ka faa'iidaysanayaan emergency lawga. Miisaaniyaddii dowlad deegaanka Amxaarada u lahaa saasay u qurqurinayaan.
Lacagta shacabka loogu talagalay.
Ha, ilaa mogtu meesha waxay noqotay goob dagaal, water area noqotay.
Wax isla xisaabtamaya ma jiro.
Wax Isla xisaabtan iyo wax nabadoo ka jirta male. Marka rag bay jaanis u tahayba. Madaxweynihii lasoo magacaabay ee gobolka Amxaarada Arega Kebede saas u qurqurinaya lacagta miisaaniyadda deegaanka Amxaarada.
Aadoo weyn xuduudka waxaa lasoo dhoobay ciidamadii ugu badnaa ee dalka Eritrea oo taangiyada iyo diyaaraha oo dhan la wada diyaariyey, waxayna rabaan in ay iska difaacaan hadalkii kasoo baxay Abiye ee uu sheegay in ay Caasmaro gacan ku dhigahayaan, weerarna ay ku qaadi doonaan dalka Eritrea markay Faana soo afjaraan. Maalmo ka hor ayuu hadalka waxaa sheegay taliyaha dalka ugu sarreeya Birhanu Jula. Qodobkaas bal ha inoo dambeeyo, dowlad deegaanka aan ku yara laabano. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa laleeyahay inkastoo adigu aad difaaci jirtay ood aad u taageersan tahay systemka ee uu Mustafa wax ku wado, haddana waxaa laleeyahay weliga ma maqli jirta Jeel Ogaadeen?
Corruption baa hareeyay. Weli Allah.
Jeel Ogaadeen kalaa la sameeyey oo aan la aqoonin oo magacaan lahayn oo Mustafo uu ugu talagalay dadka asaga ka fikir duwan Ee kasoo horjeeda inuu ku xidho.
ee kasoo horjeeda.
Jeel Ogaadeen waa la tegi jiro, waa la arki jiray dadka, walow araggu uun waxbaba ku filayn, laakiinse Jeel Ogaadeen waa la tegi jiray. Hadda waxaa dhacay guryo waxaa la dhisay 18 camal oo guri oo sanka isku haya oo kiiba intaasoo guri uu ka kooban yahay. Magaalada gudaheeda qaybtood xitaa waa la kareeyey. Waxaa la leeyahay wax alla wixii dowladda ka fikir duwan yaa lasoo qaban, waa lagu ridi. Dadkii marka way soo kaceen xeryaha booliiska iyo meelaha maxkamadaha iyo waxa xeer ilaalinta la dabagori wax magacyaday raadinayan moogtahay, magac iyo meel loo doono ma jirto dadkii. Waa un lagu tuuro. Hadda waxaa jirta dhowr boqol oo qof ilaa 200 iyo weliba jab in ka badan yaa waxay ku xidhan yihiin Guryay ku xidhan yihiin.
Guryo.
Dadkii way daydayahayaan dadkii inay dhinteen, inay nool yihiin, meel kuma sheegi karaan. Saasaa loo raadinaya. Marka ninkii Mustafaha wuxuu la soo baxay micyaa dheer dheer oo lala yaabo. Waxaad ogtahay shalay hoggaanka nabadgelyada in uu amar ku siiyey in lasoo qabto nimanka dhalinyarada ee mucaaradka ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Hadda waxaa laleeyahay nimanka ayaga ahaa weli waa la raadinaya, ciidamada loo diray, ayagiina way dhudhuumanayaan, way sadaba wareegeysanayaan. Bal Mustafe wuxuu la imaaday asaga laftiisa wuxuu asaga ka caban jiray horaan yuu la imaaday Bal dadka
Uu ka caban jiray. Waagii uu Nairobi iyo Muqdisho meereysan jiray, hay'adaha uu ka shaqeynayay.
Ha, kolba Facebook wax kusoo qori jiray, wuu calaacali jiray, wuu ooyi jiray. Xitaa walaalkay baa walaalkii markuu wax
Walaalkii waa la dilay, waa run, laakiin rag badan baa la dilay. Dadka dhan baa la leeyahay.
Sababta walaalkii loo dilay mataqaana adiga?
May.
Qoraalka iyo bumbuuninta iyo dacaayadda dowladda waxaasuu aad u badiyey.
Sax, jooji baa la yidhi marka.
Ha. Marka arrintaas baa keentay in uu Mustafe Walaalkii lagu yaaco.
walaalkii lagu yaaco.
Hadda maanta wixii oo kale oo asaga dadku yaaci rabaan umalaynay. Waxba goorgoori reeb, bal dadka uga sheekee.
Colaada waa saad sheegtay, jeelka Jeel Ogaadeen waa lama xidhin. Jeel Ogaadeen sida buu u shaqeeyaa, laakiin xoogaa dadka faraha badnaa ee ku jiray iyo ciqaabtii faraha badnayd ee lagu samayn jiray ayaa la yaro joojiyey. Waa runtaa, guryaha aad sheegtay ee dadka lagu xidho, dadka dowladda ka fikri duwan, waa xaqiiq. Qabaleega afraad iyo ka shanaad iyo laanta hawada iyo jaraaqato gidi waxaa ku yaala guryo waxa weeye dowlad deegaanka iyo hogaanka dowlad deegaanka uu kuleeyey. Guryahaas dadkaa lagu xidhaa. Dadka yacni saad sheegtay weye, waxa weeye dadka saldhigyada magaalada xaafadeeda ku yaala iyo xabsiga weyn ayay saa u meeraysanayaan. Oo qof markii lasoo xidho, sorry, iga raali ahaada, qof markii lasoo xidho meelaha yacni lais odhan karo waa lagu xidho, la tuhmi kara dadku aadaan. Laakiin dowladdu waxay karaysay guryo ay dowladdu ay karaysay wey, iyadu ma laha, waa guryo shacab, guryahan caadi dadku degaan oo kale wey. Qofka yani siyaasiga waxa wey la qadarinayo, colaada xabsi daa'im baa yani xabsi guri baa lagu sameeyaa. Guri caadi oo fadhi iyo jiif fiican loo korka laga ciidan oo ay la joogaan yaa la sameeyaa.
Guryahani marka waa guryo noocaas, guryihii magaalada dadka caadiga ay dhisteen iyo dowladdu kiraysatay, dadka marka lagu xidxidhaa. Arrintaasi marka way jirtaa.
Marka waxaa laftaada waxaa sheegaysaa xabsiga Maraykanka, waxaa sheegaysaa inay sariir u taallo, fadhi u yaallo, qofka kaliya magaaladu laga reebaya sheegaysaa be.
Maya, Maya, kuwan magaalada lagama reebo. Guryaha yacni siyaasiyiinta caadiga la tixgelinayo, guri uu ku noolaan karo oo qof uu deganaan karaa lagu xidhaa, moogtay. Guryahan marka dowladdu ay kiraysay guryo iyadoo ay dhistay ma aha. Guryihii magaalada Jigjiga xaafadeeda ku yaalay ayay dowladdu kiraysatay. Marka dadka guryaha halkaasaa lagu xidhaa oo lagu ilaaliyaa, koox baana loo xidhaa. Maaha sida qofka siyaasiga sheegaya maaha, laakiin guryahan guryo ay dowladdu dhistay ma aha. Waa guryihii caadiga shakhsiyaadku lahaayeen oo dowladdu ka kiraysatay, oo dowladdu yani si aan loo ogaanin wax dad guryaha lagu xidhayo, dad caadi oo shacab oo dowladda si hoose ula shaqeeya sirdoonkii DDS ayaa guryaha kireeyey. Cidina ma og. Marka qofka guriga iska lahaa, mulkiilaha, wuxuu haystaa guriga inuu qof caadiya degan yahay, laakiin waa xabsi dowladda u kiraysa.
Marka xabsiga ma waxaa lagu xidhaa dad oo looga shakiyey argagixisanimo, misena waxaa lagu xidhaa dadka ka fikir duwan dowladda? Maxay yihiin?
Dadka ka fikrido argagixiso iyadoo waa baab kale. Etoobiya argagixisa hadday afaaraha argagixisa hadda qof ku jiro, xabsiga dowladdaa la wareegta, habeen haa, xabsi weyn baa lagu xidhaa.
Dowladda weyn baa loo dhaadhicin.
Ma fahanta? Dadkani waa dadka caadiga Mustafa iyo muxuu ahaa systemkiisa ka fikir duwan wey. Arrintaas way jirtaa, ma hadow, waa xaqiiq. Waxaa kaloo jira
Waxaa jirta dowladda waxaa lagu eedeynaya in musuq maasuq aad u fara badan baa lagu eedeynaya.
Sax. Sax.
Musuq maasuqaasoo xitaa bangiya loo xidhay oo bangi Shabeelle uu ka mid yahay.
Sax.
Wararku kale waxay sheegahayaan xitaa dowladda inay hadda usoo dhaadhacday iskuuladii oo hadda iskuullada Jigjiga ku yaala oo danta guud ahaa xitaa dad shakhsiyaada inay qaataan loo xidho.
Sax. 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 Sax.
Waxay dowladda haddana laleeyahay waxaa kasoo galay haddana hunguri masaajidiyadii oo masaajidya dadku haysataa.
Sax. Sax.
Bal dadka u ifi.
Arrintanaan kaaga sheekan, Colaadow. Dowladdan Mustafa iyo tiimkiisa corruption waa corruption baahsan baa lagu sheegahayaa. Siba Mustafa dowladdiisa waxaa ugu corruption badan laba wasiir. Wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim baa laba hogaankii hore nabadgelyada, iyo sidoo kale Cabdi Hurre. Waa labada wasiir ee ugu musuq maasuq badan weeye. Ma fahantay? Magaalada Jigjiga musuq maasuqaan ku horeynayna marka hore. Magaalada Jigjiga waxaan ogeyn markii waxa isbedelku imanayay, basas dowladdu leedahay oo la city bus baa jiri jiray dad, haa, shacabka yani free laakiin lacag yar baa lagu raaci jiray.
Oo shacabku ay free ku raacaan. Hay.
Meelo kooban, waana basaskan caasimadaha adduunka ka shaqeeya dheer dheer maarag dhexda aad moodo waxa balastic bambir ahaanta iskaga hay.
Ha ha. Ha.
Waa basas yacni luga badan, tareen u dhigmo weeye.
Addis Ababa ku ah.
Kuwaasaa ka jiri jiray Jigjiga.
Hay.
Ilaa lix aba sideed bas bay ahaan baan jeclahay. Waagi Cabdi Maxamed Cumar way joogeen.
Haye.
Marka meelo cayiman bay istaagay dadku, marka riyaal riyaal bay ku raaci jireen oo bajaaj yani aad bay uga jabnaa.
Ha.
Bajaaj 10 riyaal baa ugu yar lagu raacaa, riyaal riyaal baa lagu raaci jiray.
Hay. Hay.
Basaska iyagaa waxa weeye ilaa hadda meelay mareen lama yaqaano.
Ha.
Marka city bus baa la samayn baa layidhi, city bus baa la samayn.
Xagee lagay?
City waxaa layidhi caasimadii maadaama Jigjiga ay shacabkeeda ay sii badanayso, sii ballaaranayso, dadkii ka bateen, waxaa layidhi magaaladaas basas ha loo sameeyo dadweynuhu ay raacaan, bajaajtana ka qiimo jaban.
Ha ha. Haye. Haye. Haye.
Marka wasiir muxuu ahaa Cabdi Hurre ninka loo yaqaano wuxuu siiyey muxuu ahaa inuu soo gado basas ninka loo yaqaano muxuu ahaa Cabdulaahi Shibin yuu siiyey qandaraaskaas.
Qandaraas ah.
200 oo milyan oo bir baa layidhi basas ha lagu soo gado.
Haye.
Basaska markii ha lagu soo gado la yidhi, waa lagu naas nuujinayaa.
Ha.
Waxaa la keenay muxuu ahaa Cabdulaahi Shibin wuxuu keenay haa, shan bas, shan bas oo nooca maaragtay mataatuda loo yaqaana waddanka Kenya looga yaqaano ama reer Soomaaliya koonfur homeyda loo yaqaano ama caasida, noocaasuu keenay.
Way isla cunahayaan, way isla ogyihiin. Ha, ega gaaban. Ha ha. Hay.
City busna ma noqon karaan city bus, basaska hore ee deegaanka yaalla ee kale loo baahan yahay.
Sax.
200 oo milyan oo bir uu ku naas nuujisay Cabdulaahi Shibin loo yaqaano.
Shan gaari keliya soo gada.
Shan gaari keliya oo wuxuu soo gaday homey ah ama nooca loo yaqaano abadula bay u yaqaaneen iyagu.
Wixii kale. Haye.
Shan bas oo abadula, shan abadulu keenay
Homeydana lacagteeda malaha 500,000. Homeyda lacagteeda marka maxaa lagu qiyaasaa? 500,000, 300,000 mise 200,000 meelahaas waa.
oo bir weeye. Ma fahanta?
Hay.
Aduu meesha 280 milyan waa lis
He. Adigu wax 4 milyan 5 milyan dhan baa un basasa ku baxday dheh.
Hurre iyo waxa weeye Cabdulaahi Shibiin baa cunay.
4 milyan 5 milyan wax dhan basas ku baxda.
Haa, sidoo kale laba biyo xidheen baa jirta oo Kodonbuur laga dhisaayay meesha loo yaqaano Kabtinaag.
Hay. Haye. Haye.
Ma fahantay? Kabtinaag waxaa lagu siiyey muxuu ahaa ninka loo yaqaano Faysal Xaaji Xuseen lagu siiyey inuu ku dhiso 170 milyan oo bir ayuu ku qaatay.
He. Haye. Haye.
Ma fahantay? Waxbana ilaa hadda lagama qaban. Waa daam, waa war yacni tii cafcafyo la geeyo ayay wartaa qodayaan, carrada ay ka saareen banaankeeda la tuuraa. Ma fahantay?
Haye.
Marka wax ilaa hadda wax laga qabtay male, meel balya waa la liqay sida.
Waa la laqay. Haye.
Ma fahantay? Meeshan kale waxa weeye iyadana loo yaqaano Kodonbuur waxaa 160 milyan oo bir baa lagu bixiyey.
Haye.
Marka corruptionka ugu yar ee dowlad deegaanka ka socda waa corruptionkaas wey.
Marka wasiiradii waxay samaynayaan.
Labada daam ee ninkan aan ku sheegayo waxaa bixiyay qandaraaskooda Faysal Xaaji Xuseen, waxaa siiyey ninka la baxay muxuu ahaa Cabdi Hurre ayaa siiyey oo wasiirka biyahan jecla ayaa siiyey.
Haye.
Marka corruptionka ugu yar ee dowlad deegaanka ka jira waa noocaas. Xaggan iskuulladan usoo laabani, iskuulladii iyo meelihii danta guud Ayay waxa weeye dowlad deegaanka lagu habsaday.
Hadda ganacsataa laga gadaya.
Nimankan hadda madaxda dowlad deegaanka ka ah waa niman qurbaha ka imaaday wey.
Haye.
Waa niman ishu u baxsan tahay.
Haye.
Waa niman real estate soo arkay.
Haye.
Waa niman investment iyo waxyaaba fara badan soo bartay.
Maalgelinta bartay.
Ma fahamtay?
Haye.
Marka iskuuladii dowladdu ay lahayd ama waxa weeye garoomadii carruurta ku ciyaar magaalada Jigjiga ku dhex yaallay ayaa niman culimo ah oo jawaano lacaga wata oo real estate-ka soo fahmay ayaa la siinaya.
Ha. Mm. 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 Waa culimadan hadda wadaadada suufiyaasha kaga qaylisiinaya.
Waa Tadaamun.
Haye.
Tadaamun miyaa lahaa?
Ha.
Waa nimankaas.
Haye, lacagta xaga keena ayaga?
Lacagta waxay ka keenaan nimankan maadaama ay culimo yihiin, dad baa aaminsan, soo maaha?
Haye. Mm. Ha.
Kalsooni yani dadka kale ganacsatada kale aysan haysan ayay qabaan.
Mm. Haye.
Lacagta dadkay ka ururiyaan, guryaha waa runtooda way dhisaan, ilaa wadamada bay intay dhisaan iyo dib u gadaan iyaga ka macaasha.
Mhm. Mm. Waa qandaraasayaal.
Marka waxaa khalad ah iskuulladii dowladda lahayd ee muxuu ahaa dowladda ay bixinaysa lacagtooda oo macallimiinta freega, ardayda freega ku dhiganayeen, in intii waxa weeye laga gado niman waxa weeye ganacsadayaal oo jeebweyn intii laga gado ay waxa weeye iskuulla private ka dhigaan iyo dib waxa weeye carruurtii masaakiinteeda waxaan aan awoodin lacagtan ee bilaashka ku dhiganaysay waa la kala eryi.
Mm. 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 Ha. Ha. Mhm. Ha. Ha. Mhm. Yaa dhowr dhowr kun oo bir laga qaaday.
Kuwa waxa weye qurbaha laga keenay oo la rabo in af Soomaaliga ay Jigjiga ku bartaan iyo kuwa waxa weye hawagadis u yimid baa waxaa la leeyahay, waxaa lagu leeyahay iskuulkan waxaa laga dhigaa school integration ah wey, diiniga iyo maadiga lagu dhigaa baa la leeyahay.
Mm. Bartaan. Mm. Ha. Mm. Mm. Macallimiinta saa wax u barhaya ee ilmaha dibadda ka imaada luuqadda kale qalaad ku hadlahay, luuqadda Ingiliishka iyo luuqada kale ku hadlay, macallimiintii wax ka dhaadhicin lahaa, wax fahansiin lahaa, waxaan ma Jigjiga kuma sugna, xagaa laga keena?
Sax. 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 Sax.
Ma dalalka dibaddiisa laga keena macallimiinta luuqadaha?
Ma dalalka dibadiisa laga keenaa.
Haye, sida Kenya oo kale.
Uganda iyo Kenya iyo waxa weeye Suudaan iyo meelo badan bay kasoo kordhaysaa iyo ilaa Nigeria.
Haye. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Macallimiinta meelo badan baa laga keenaa.
Mhm.
Waddankeenina waxa weeye colaada uu hormaray oo dhalinyartii dib wax ka baratay magaalada Jigjiga wax ku baratay, luqadda Ingiliishka xataa laftooda way yaqaanaan.
Mhm. Mhm. Midba wuxuu ii sheegahayay iskuul intuu halkan uu joogi jiray, waa nin meesha wax ku bartay, waddankaasuu tegey.
Sax. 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 Sax.
Marka wuxuu sheegahayaa dabaqyo in la dhisay dheer dheer, dabaqyo ilaa waxay ka kooban yihiin afar iyo shan biyaano adoo isdul saaran.
Sax. Sax.
Dabaqyada dhammaantood waa iskuul, primary, secondary, waxaasoo dhan ay u kala jiraan iyo nursery, waa iswada dhex yaalaan.
Sax. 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 Sax.
Dadka dhigahaya waxayba iskugu jiraan South African, Kenyan, Nigerian, Ugandese iyo Asian yaa iskugu jira.
Sax. Nigerian, Ugandese. Sax. Sax. Ha, waa sax.
Cunugu markuu class 4 u gaadho, luuqadda Ingiliishka wuxuu kaga hadlayaa sanka si u yaqaan ee loo fahansiiyey.
Sax. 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 Sax.
Macallimiinta meesha dhigahaya ee ajaanibta, ninka ugu yar 50,000 oo bir baa la siiya oo uu qaadanaya.
Sax. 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 Sax.
Marka taas horta iyadoo dhib ma laho, waa horumar ayaa dadka wax la barahaya.
Horumar wey, laakiin sax.
Laakiinse dhibaatada jirta waxay tahay dadkii masaakiintaha yay waxaa ku habsaday
Sax. Sax. Ee iskuullada dowladda ee publica dhiganayay yaa private laga dhigay.
dhiganayay, dad kale ku habsaday oo ka jeeb badan.
Sax. Sax.
Taasba marka cuqubaat dad dan yartay yaa meesha ku baabaaday.
Ha. Sax.
Inkastoo aan leenahay arrinta waa horumar, waxbarashadana kor baa loo qaadaa.
Horumar wey dowlad deegaanku in luqadda Ingiliishka ay bartaan oo dadka si fiican wax loo baro waa sax, laakiin iskool dowladdu leedahay oo macallimiinta dowladdu mushaar siinayso dadka masaakiinta dalayda ay dhiganayeen, colaada intii waxa weye lala wareegay in intii nimo laga gata ay ka dhigaan iskuul waxa weye private oo ay lacago kale fara badan kusoo rogaan oo dadka masaakiinta aysan xamili karin, waa ayaan daro.
Mm. Mm. Ha. Mhm. Hay.
Waxaan leenahay madaxda dowlad deegaanka iyo waxa weeye nimankan culimada ah ee culimada isku sheegaya, arrimaha ka waantoobaan.
Ha. Mm. Mm. Masaajidkii
Ilaahayna wuu daalacanaya, annaguna waan idin arag, ummadduna waa idin aragtaa, laydinma mooga.
masaajidkii Qabridaare maanta mar buu isku yar bedela la yidhi Falastiin.
Sax. Sax.
Waxaa la arkahaya ciidamo booliis ahoo indhihii afka kule qalabka gaashaamo wata.
Masjidul Aqsa noqday maalin maalina la dhahay laguma tukanay, maalin waa lagu tukan karaa.
Haa, maanta sawiradooda waxaa la isqabasiiyey laba sawir, kii Alaqsa iyo kii Cilmi Dheere la isqabasiiyey oo la isu keena, kanoo booliis iyo dad ay shacbi is hortaagan yihiin iyo kanoo maxaan ku booliistii wadankii bahashii Falastiintii iyo Israa'iishi ayagana sartoon baa la keena.
Sax. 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 Sax, Falastiin. Sax. Sax. Sax.
Marka arrintaas lafteeda wax ka dambeeya nimankan hadda laga cabaadahay laftooda iskuullada dhisay yaa masaajidkaana ku habsaday.
Nimankan itixaadka ka dambeeya ku habsaday.
Nin su'aal ma ku weydiiya?
Sax.
Nimankan itixaadka lacagta meesha ay ka keenaan ee dabaqyadan ay ku dhisayaan ee waxaan ay ku samaynayaan iyo isteedyada ay ku samaynayaan, nimanka suufiyaasha maxaa ku dhacay?
Sax. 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 Sax.
Lacagta may raadiyaan nimankan meesha keenaan? Labadu waa wadaade.
Horta arrintaas aan haddaan dhahno waan ka sheekayn karaa, haddaan ka sheekayn laakiin wax ka baqi daawadayaasha inay nagu daalaan.
He. Eh. Hay.
Alitixaadku say lacagta ku keenaan baan kuu sheegi.
He.
Horta alitixaadka asalkooda muxuu ahaa? Waa niman wahaabiyiin.
Mm.
Soomaaliya markay burburtay yuu itixaadku bilaaban hayay.
Mm. Hay.
Soomaaliya markay burburtay alitixaadku xataa waatay UWSLF dowlad deegaanka ay galeen, meelaysan joogin ma lahayn.
Haye. Haye.
Marka nimankan alitixaadka ah waxaa wax bari jiray jaamacadaha magaalada Maka iyo Madiine iyo Sacuudiga iyo Riyaad iyo ku yaala ee Kuwait iyo waddanka Qatar.
Mhm. Ha.
Jaamacadahaasay kasoo baxeen, wadamadaasa wahaabiya, sida hadda dalka Masar iyo Ciraaq iyo wahaabi kama yimaado.
Sax. Haye. Mm.
Ma fahanta?
Mhm. Haye.
Wadamada marka Maadaama madhabta wahaabiga ay faafinayeen, ragga culimada ay wax soo bareen, ninka jaamacadda intuu dhiganayo, jaamacadaha ku yaalla Sacuudiga iyo Qatar uu ku yaalla, qofka intuu dhiganayo isaga lacag baa loo qori.
Ha. Ha. He. Sax.
Mar lacag si loogu qori markii uu jaamacadda uu bogo oo digriga ama masterka ama diplomka uu qaato, diiniga ah ama sharciga uu qaato, waxaa la leeyahay muxuu ahaayey,
Ehe. Ha. Wax oo dhulkaada ku noqo oo dacwad bilow.
dacwada faafi.
Haye.
Bil kastana waxa weeye $2,000, 5,000 oo say u kala cilmi badan yihiin, ay u kala aftahansan yihiin, ayaa lacag loogu soo diri.
Khalaas. Haye.
Nimankana saasay ku faafeen.
Haye.
Ha ku
Kadibna waxaa la leeyahay waxaad maalgelisaa iskuullo, masaajidyo iyo meel dadka iyo caruurta wax lagu barahayo, dhaqaalaha nagaa bixinayn, sidii madhabta ayaga ay u faafto meesha Hay.
wax lagu bar ninkan marka madhabta u faafiyaan iyo caqiidada yani wahaabiyada. Markuu ninka waxa weye marka uu degmo u yimaado ama tuulo yimaado, madrasuu samaysanayaa. Xataa qolalka madrasada uu ka samaystay malcamada hadduu kiradeeda bixin waayo, waxaa ka bixinaya muxuu ahaa Sacuudi Carabiya ka bixinaysa.
Ha. Meeshii yaa ka bixinaysa ama Khadar ba ka ama Khadar ba ka bixinaysa.
Sacuudi Carabiya ama Qatar baa ka bixinaysa, wadankii uu yani wax kusoo bartaa ka bixinaya.
Hay.
Marka nimankani dadka sida bay ku raaceen, dhaqaalay la yimaadeen. Ninku markuu imaado waa nin nuuraya, waa nin lacag haysta, waa nin shaaha shubi kara.
Waa nin dadka dhan ay raacayaan.
Haa, sax sax, kii lacag labaa weyn.
Soomaali hor bay ku maamahday labada nina walaalaa kii lacag laba weyn. Marka wadaad way wada yihiin, laakiin cilladda taagan waxay tahay ninkii dadku shaaha u shubi, meelo qurquruxsan buu u dhisi, madarisooyin buu u samayn, dadkii gabdhihii uu xijaaba u gelin, si fiican buu meeshii waxa weye muxaadarooyin buu qaban.
Sax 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 sax, haa.
Nimankana dee bunka keliya ag taagan yahay, cumaamad xun oo
Bunki keliya waxa weeye ma fahanto. Xataa waxa weye dadka waxaa laga yaabaa nin gaajaysan xertiisaa ka tegi.
de waa nin gaajaysan, nin gaajaysan yaa raaci, xitaa xertiisaa ka tegi. Ha, xertaa la qalqaalsan, kitaabka u aqri, waxaa la leeyahay waxbaan ku barinaa, waadna dhergee soo kac, laba laba boqol oo dollar baa loo qori, nin walba wuu dhuumanay, hoos ka dhuumay.
Marka sax sax. Nimankan marka dadka saasay ku kasbadeen, dhaqaalaha ayaa lagu raacay.
Ha. Hay.
Masaajidka arrintiisa way taagantay. Marka masaajidkii, imaamka masaajidka iyo sheekh Mahad xertiisii wixii o dhan way xidhan yihiin. Masaajidka marka wuxuu waxa weye u xidhan yahay nimanka Alitixaadkaa raba inay qabsadaan. Runtaan sheegayna, Alitixaad baa raba inay la wareegaan. Alitixaadkaana waxaa taageerayo waxa weye ay dabada la galeen xukuumadda madaxweyne Mustafe iyo hoggaanka nabadgelyada taageerayo.
Ee dowladda bayba nimankan ka lacag bateen oo qandaraasyada siinaysa oo dowladda ku dabagaban bay.
Haade siyaasiyiintu moogta iyagu dhaqaalo bay rabaan.
Ha.
Siyaasigu waxaa laga yaabaa isagoo suufi inuu akhwaanku iska raaca laga yaaba, marka arkay akhwaanku ay dhaqaalo wadaan.
Ha. Waa waa xaqiiq, nin walba hunguri buu raadini.
Waa xaqiiq. Haa, marka colaada waxaa kaloo taagan nimankii muxuu ahaa mucaaradka i TPLF waxa weye la soo shaqayn jiray ee Cabdi Maxamed wasiirada u ahaa ee xalay halkan aan ka sheegnay, kulligood waxa weeye magaalada Jigjiga ayay ku dhumaalaysanayaan.
Hay. Ha. Jigjiga hadhin, Addis Ababa.
Kolba Addis Ababa, Addis Ababa.
Ah. Hay.
Awal hore xaafadda Soomaalidu degan tahay ee Boole Mikail iyo Boole Rwanda meelahaasay joogeen. Hadda way ka carareen Jigjiga,
Way ka carareen. Xagee galeen? Xaafadaha kore Oromada galeen.
xaafadaha kale Oromada meelahaas.
Ee meesha basaska laga soo raaca kore, migrationka dhinaca bidixda ka. Hay.
Waxaan u malaynayaa xaafadii ka shisheysay meeshii muxuu ahaa minaariyaaga basaska badan iyo dhiiqada badnayd inay ku dhuween galeen baan malaynaya.
Ah, yay galeen. Ah, jiingad bay kadhaysteen
Ilaan Oromadu dee waxa weeye muxuu ahaa Cabdirays iyo muxuu ahaa Hurri iyo Haaruun iyo ma yaqaanaan.
Haarun iyo Hurri iyo ay.
Ma fahan?
Ay.
Soomaaliyaan oo iskaliya waa Soomaali.
Ay.
Ma fahan? Inay meelahaas inay ku dhumaalaysanaya la sheegay oo
Dee lafooda. Ay. Marka hoteeladii laga shakisanaa ama laga raadin lahaa way ka carareen baad leedahay, waxaa leedahay jiingada galeen nimankii.
sax jiingada gale way ka carareen.
Hay.
Weliba meel si toos umay deganeen, habeenba xaafad bay magaalada Addis Ababa ka dhex baryaan. Waxaana u qorshaysan inay sidii ugu degdeg badan isaga soo baxaan,
Habeen ba meel. Ethiopia tracking ma ka jiraa telefoonada?
ama Kenya ay aadahayaan ama Eritrea ay aadahayaan. Ila beryahan dambe Eritrea shidan Afwarqi qof kasta waxa abiis hayaan ama bibiis hayaan wuu soo dhaweeyaa.
Ha. Hay.
Door hore ay Kenya aadeen, doorkan waxaa inay u carari doonaan muxuu ahaa Asmara inay u carari doonaan.
Hadda yaa ku hayn doona xag meesha Soomaali kale ku haysay?
Oo waa Asmaradii hadday iska dhiibaan marka ayada haa waxay noqonayaan siyaasiyiin Afwarqi uu qaabilay isagaa saasa uga fiicanba xagga meesha xataa meel yani meel khalkhal gelin kara ma aha haddii ninkaas isku dhiibaan.
Farqa wax siinay bunkay la cabayaan. Ah.
Ma faham?
Sax, laakiin nolosha adag.
Nolosha adag, nolosha waa adkaatay, laakiin waa marti siyaasiyiin marti ah weeye, si fiican buu u dhaqaalay.
Hay.
Ma fahantay? Marka waxaa kaloo taagan intaa markaan uga soo gudbo deegaanka iyo nimanka ku dhumaalaysanaya Addis Ababa, ninkii Afwarqi ahaa ciidamadii abid ugu badnaa ayuu xuduudka Itoobiya waxa weye soo safay, soo dhoobay.
Ha. He. Ha. Hay. Hay.
Sababtu hadalkii ayaan hore kasoo yeedhay muxuu ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Itoobiya Birhanu Jula wuxuu yidhi 4 Ethiopia markaan faano soo afjarno, shir Addis Ababa ka dhacay oo lagaga tashanayay wadamada badda cas kulaala ay ku wada hadlayeen baa horta Addis Ababa ka dhacay, ma ogid?
Ha. Badda cas buu sheegaya. He. Badda cas xagay ku taalla horta?
Badda cas waa baddan waxa weeye Yaman iyo Eritrea u dhexaysa wey.
Ha. Hay.
Baddaasa la yidhahda, ma fahamta?
Hay.
Waa baddii waagii hore waxa weye waa male, waa baddii waagii hore awooyadan ee xajka lugta markii lagu aadi jiray baddii la mari jiray wey ee reer galbeedku isku fakiyeen.
Soomaalida badda cas mana saba. He. Ha. Gacanka yaraa in la gooyey. Hay.
Haa, ma fahantay? Marka shirka Addis Ababa ka dhacay waxaa hogaaminayay safiirka waxa weye dowladda Itoobiya u fadhiya muxuu ahaa Midowga Yurub, xarunta uu ku leeyahay Dalka Belgium, Brussels ayaa shirkaasi shir guddoominayay.
Ha. Ha. Hay.
Waxaa shirka marka waxaa laga hadlayay wadamada badda caskulaala say waxa weeye iskaashi iyo cooperation u samaysan lahaayeen, iskaashi ciidan.
Ha.
Marka Ethiopia Afwarqi taasuu ka xanaaq.
Hay.
Ethiopia yacni waa wadan landlocked, si la aqoonsay landlocked waxaa la wadanka aan bad lahayn oo jasiirada weeye.
Ha. Ha.
Marka say uga hadli karaan, yacni say u martigelin karaan shir yacni lagaga hadlay wadamada badda caskulaala ee xadka lale?
Bad. Ha. Ha. Hay.
Taasuu ka xanaaqay.
Hay.
Ciidamadii ugu badnaa iyo hadalkii ahaa Birhanu Jula ahaa 14 beri kadib markaan Faana ka takhalusana shacbiyo hubkaan ka dhigayna, hubka dhigis baan ku samaynaynaa buuri.
Hay.
Xataa wax kale mun isticmaalin. Ciidamadii abid ugu badnaa yuu soo dhoobay xuduudka.
Hay.
Baryahan dambe weliba Afwarqiga jooga, Afwarqiga hore ma aha.
Sax.
Habeen iyo maalin waxa weeye cunaqabatayntii waxaa ka qaaday Abiy Axmed. Abiy Axmed waa lagu shaqaystay, qodaxda la iskaga siibay, waana la tuuray.
Hay.
Ma fahamta?
Hay.
Sida muxuu ahaa Highland biyo laga cabay ayaa loo tuuray.
Ha. Intuu cabud banaanka lagu tuuro.
Ha, habeen hadda marka Afwarqigii cunaqabataynta saarnaa ma aha.
Hay. Ha.
Mar wuxuu la kulmay madaxweynaha Ruushka, mar Maraykanka, mar Maraykan ma aado Ruushka, Turkiga, Carabaha, Imaaraadka, Jaynu aadaa.
Ha.
Ninkan hubkii ugu dambeeyey buu la soo degay.
Hay.
Gudihiisana jabhada adag sida waxa weye TPLF oo kale iyo Fano oo kale kama kacsana. Culays adag, dadkiisana wuu qabjabiyey.
Waxaa kaloo jirta dadka dhan waa wada askar baa la
Dadku way wada quusteen dee. Kuma fikiri karaan Afwarqi inay ka hor yimaadaan. Qofkii ku fikira fikirkiisa in la dhegeysanayo mooday uu qalbiga ka fikirayo.
Ha, dadka dhan waxaa laleeyahay waxaa waddankaas waxaa laga dhigay dhammaan waa wada askar.
Sax. Waa Kim Jong Un oo kale, waa North, waa Kuuriyada Waqooyi.
Ruuxan askariga tababarnayn maba jira laleeyahay sifaa dalka u difaacdaan cadowga.
Ha.
Dadkaas dhan askar looga dhigayna waxa weeye waa Ethiopia, waddan kale maaha.
Waa Ethiopia. Cadowgiisa koowaad waa Ethiopia, ka labaad waa Ethiopia, ka saddexaad waa Ethiopia.
Ay. Okay.
Cabdi Iley muu dhihi jiray mudnaanteena koowaad waa biyo, ta labaad waa biyo, ta saddexaad waa biyo.
Ah. Ah. Mhm.
Waama xusuusataa uu kolba baraankiibuu ahaaye ceel meel laga qoday riiga yaa waxa weye la furi jiray tubada.
Mhm. Hay.
Markaas isagoo ku farxalana biyaha sacabka usoo dhigan baa lasoo sawiri jiray.
Hay.
Markaas wuxuu dhihi jiray mudnaanteena koowaad waa biyo, ta labaad waa biyo, ta saddexaad waa biyo dhihi jiray.
Mm. Mhm. Mhm.
Marka cadowgiisa saddexaad xataa waa Ethiopia, ninka la baxay Afwarqi.
Sax.
Marka Afwarqi jaanisyadaasuu helay, hubkii ugu badnaa iyo ciidanka ugu badnaa ayuu soo dhaway, weliba hub casri uu soo dhaway muxuu ahaa xadka muxuu ahaa Eritrea.
Mm. Hay. Waxaan ognahay waxaan ognahay cadaawad
Ethiopia ula qabo jabhaddii Fana isagana waxay hoostay ka heshiiyeen.
cadaawad dheer baa jirta oo u dhaxaysa Ethiopia iyo Eritrea.
Sax. Sax.
Eritrea hadda ka hor waad ogtay way jabhadaysay oo way dagaalantay, Ethiopiana way ka adkaatay, markii dambena dowlad bay noqotay.
Sax. Wayna ka go'day. Sax.
Hadda hub kastaa u dhammaystiran.
Sax.
Ninka la dhaho Abiy wuxuu tabar u leeyahay Fani iyo Tigray buu ka adkaan waay.
Sax. Sax. Ulaya.
Ha.
Sax.
Dowlad dhan oo dhisan oo maaragtay taangiye wadata oo diyaareed wadata oo balaayo dhan wadata, hadduu isku taabto muxuu qaban karaa?
Sax. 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 Oo haddana
Ana waxaan ka cabsan baa Addis Ababa inay qabsadaan.
Addis Ababa la qaban karo. Waayo haddana nimanka Tigreega ee TPLF waa Tigrey wey, waa niman yacni ethnic ahaan iyo isir ahaan waa iyo kuwa Eritrea Tigrey bay isleeyihiin, way isleeyihiin, waa hal reer.
Waa isla yihiin. Ha.
Ma fahantay?
Mhm.
Haddana marka waxa weeye waqooyi xadkii Abiy Axmed dowladdiisa iyo Eritrea waxaa u dhexeeya gobolka Tigreega u dhexeeya.
Mm.
Gobolka Tigreeguna waa gobol waxa weeye dhaawacan, dad cuqdadaysan oo Ethiopia Oromo nacayb ku jira wey.
Hay.
Marka Abiy Axmed meelo fog buu yacni u gacan fogaaleeyey.
Mhm. Hay.
Waa markii ugu dambeysaan u malaynayaa.
Mhm.
Marka haddii waxa weeye Faana ay ka takhalusaan oo isku dayaan inay weerar ku qaadaan dalka Eritrea, waxaa ka dhici doonta alla maxaa igu watayey baa ka dhici doonta, kabtay maaragtay baa ka dhici doonta.
Mm. Mhm. Mhm. Kabtay maaragta caasimadda gacan la gelinba.
Caasimadda Eritrea ee Ethiopia ayaa gacan la gelin Afwarqi.
Ah.
Marka qorshaha meel u yaalla hadduusan dhimin ama xukunka laga tuurin, waa qof mowd la moogtahay.
Mhm. Mhm. Ha.
Haddii waxa weeye isaga Ethiopia isdagaalaan oo Ethiopia faraha ay la gasho, in uu waxa weeye Ethiopia ay faraha la gasho, in waxa weeye Ethiopia uu kala diro markuu Tigray soo raaco oo Faana soo raaco uu caawiyo Ethiopia, in la kala diraa lagu ballamayo.
Mhm. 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 Mm. Mm.
Waayo Ethiopia dee mar labaad waxa weeye Tigray loo dhiibo sida maanta ka shalaayeen. Waraysi lala yeeshay madaxweynaha Tigreega, afhayeenkii hore ee TPLF Getachew Reda wuxuu yidhi mar bay taladu nala sinay, markaan waxa weeye midida daabkeeda aan haynin, maxaan Ethiopia u kala diri weyn?
Mm. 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 Ha. Aan haynin.
Waxaanoo jaba dee waa xasuuqa Tigray lagu sameeyey.
Mm.
Xasuuq lamida wuxuu ka dhacay xasuuq ka dhacay Rwanda 94-tii Hutu Tutsiga xasuuq u dhexeeya unbaa lagu soo mithaali karaa wixii ka dhacay Tigray.
Mm. Mhm. Hay.
Ma fahantay?
Mm.
Ilaa hadda da'da raacday kulli gabdhahooda waxa weeye hadda da waxay wada rimeen Oromo iyo Amxaara yay wada rimeen gabdhaha waxa weeye Tigreega.
Syria oo kale, Syria oo kale laga dhigay. Mm. Hay. Eh.
Marka saas
Maxaa lagu habeelay intaasoo milyan ku dhawaad baa lagu ahaa jajaban.
milyan baa lagu habeelay magaalooyinkii, infrastructure-kii iyo jidadkii ay dhisteen ee dakhligii u dhexeeyey Ethiopia ay Malis dhulkooda uu ku dhisayna waa laga soo matejiyey, waa la burburiyey.
Ah. Eh. Ah. Eh. Waa la burburiyey. Hay.
Marka waxaan leenahay daawadayaasheenna isha halkan ha ku hayaan, dagaal hadduu dhaco mar waxa weeye waa la yaabi doonaa.
Canfartu waxaa la sheegay in ay ka taagan tahay gaajo iyo Rafaad fara badan.
Sax.
Shacabka way qayliyeen.
Sax.
Shacabku maxay ka cabanayaan?
Shacab maanta ilaa shalay mudaharaadyo waaweyn baa ka socday caasimada gobolka Canfarta ee Samaara.
Haye.
Mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socday. Waxay ka cabanayaan kow horta musuq, maamul xumo, waxqabad la'aan, shaqa la'aan, waxyaabihii ay ka caban jireen, yani adduunyada waxa weeye wadamada burburi raba, waxyaabihii ay ka caban jireen dhalinyartooda iyo da'yartooda ayay ka cabanayaan.
Haye. Haye.
Meel kasta waxa weeye jidadkii magaalada Samaara lama mari karo, lagamana bixi karo. Meel kasta waxa weeye qiiqa isqabsa, taageeraa la gubayaa.
Haye.
Ma fahamta? Goomaa la gubayaa, goomo. Ma fahamtay?
Maxaa ku dhacay? Habaarka gobolka City miyaa ku dhacay?
Habaarka gobolka City baa ku dhacan malayna. Canfartu lafteeda inay burburi doontaan umalay.
Ilaa isku jabeelaan leenahay.
Ilaahay ha isku jebiyo. Marka gobolka Canfarta mudaharaadyo waaweyn baa ka socda oo lagaga cabanayo muxuu ah shaqa la'aan iyo maamul xumo iyo musuq maasuq waxa weeye muxuu ah hareeyey maamulka. Marka waxaan leenahay dadka dowlad deegaanka saa uma caban karaan. Dowlad deegaanka ma hado, waa la qabsaday. Wadanka dowlad deegaanka waxaa qabsatay Oromo iyo Canfar iyo Dhabuug iyo Amxaara qabsatay. Magaalada Jigjiga ganacsigeeda waxaa gacanta ku haya Amxaara gacanta ku haysa iyo Oromo. Marka shacabka dowlad deegaanka waxaan leenahay, shacabyadaa idinku hareeraysan, qowmiyadaha deriska idinla ah, Canfarta wakuwa way cabanayaan.
Fiiri.
Ma fahamtay?
Waxaa jirta goboladan Dhabuubka iyo dhinacyadan Axmaarada iyo waxaan Soomaalidu ma dhex gasho, Tigreed iyo oo ma aadaan.
Awal iyagaa
Soomaalida maxaa dhex keen ayaga?
Soomaalida.
Soomaalida lacag baa laga helaa miya meesha?
Soomaalida lacag baa laga helaa. Soomaalida waa dad nasab, waa dad wax quurid leh, waa dad gacantooda fidsan tahay. Ninka Soomaaliga ah kabana inuu baalasho kama suuroobayso. Makhaayad inuu waxa weeye miisaska ka masaxo way sameeyaan, laakiin way yartahay. Sidoo kale inuu qofka ninka Soomaaliga god uu qado, musqul uu qodo, waxa weeye uu bulaacad uu qodo kama suuroobayso. Marka nimankani shaqooyinka ay Soomaalida ay ka faanayaan ayay ka faa'iidaysanayaan. Marka hore saasay ku yimaadeen, haddana waxa weeye ganacsigii dadka Soomaalida ka ganacsan lahayn, ku noolaan lahayn, iyagaa la wareegay. Magaalada Jigjiga ganacsigeeda Amxaaraa gacanta ku haysa. Suuqa Taiwaanka la baxay ayaan hore gubanayay, giddi waxa dukaamada kule waa Axmaaro iyo Oromo.
Dhulka waa la qaata.
Dhulka waa la qaatay, ganacsiga waa la qaatay. Wax dadka dowlad deegaanka xafiisyo ay
Ma hadli karaan dadka, waa sheegnay mar horaan sheegnay, ma hadli karaan dadka.
Ma hadli karaan.
Nin walba waxay ka yaabahayaan inay meesha Cabdi Iley ku jireen la garab seexiyo.
Amxaaradii Amxaaradii baa waxay samaynaysaa, Amxaaradu moogta gaaladu waxay leeyihiin dabaaldegyo diimeed moogta ay xusaan.
Xaq male dadka, ma hadli karaan.
Magaalada Jigjiga maalinka waxa weye kiristaanka dabaaldegahayaan ma malayn karta, Amxaara meel kasta qabsanaysa.
Mara cad oo
Sida maalin ciidda muslimiintu ciidda laamiyadii jidka ma qabsaan. Waa saa marya cad
Haddana Ethiopiyaanku maryo xun cad bay wada wataan.
Marya xun kafan bay wada qabaan. Marka Ilaahay baa u maqan dadkan, Colaadow.
Aadaweyn kaasi wuxuu ahaa Captain Serious. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabangabeynaynaa falanqaynta barnaamijkeeni. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaag.